Buul shimbireed baad roob ka harsanaysaa hadda, mana foga markuu kugu dumi doono. Ma haya lambarkaada, goorma ay siisa? Ma riyaad igu keenta? Qof ceebtiisa bannaanka keensaday lama qariyo. Taa ogow, haddaan horey laguu sheegin hadda fahan. Cid gaara hadday kugu xilsaaran tahay islaamnimadaada, aniga islaamnimadeeda cidna igama xigto, islaamnimadeeda cidna ooma dirsan, diintayda cid wakiil igama ahan, anaa wakiilkaa naftayda. Adigoo haddaad dad kale u dhiibatay, caqligaadii iyo diintaadii kiraysatay, aniga ma kiraysan. Dabakaayo miyaad leedahay? Ah, waatan jawaabtaada. Qof walba ad waatan jawaabta, waatan jawaabta, waatan. Horaa loo yeedhay: satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan. Maalmaha iyo waqtigu waxay kuu tusi doonaan, ku caddayn doonaan waxaad jaahil ka tahay. Marka ma labadiinaan oo wax wado miyaan warkooda qaataa? Waalidkiibaa inkiraa miyaa, iyo walaalihii iyo abtigii iyo dadkii gabadhan soo korsaday? Buskudow, war guurku waa laba qoys oo midooba, war waa laba nolol oo isku biirta, waa nolol iyo laba dhaqan oo isku biira. Ma aha laba dareen hayo oo isdoorto, iscayrsada oo meelahaas ordaya maaha. Waa laba qabiil iyo laba famil iyo laba dad oo laisbarto, walaaloobo oo isku biira. Wax walba anaa ku baraya. Waxaan YouTube-kan usoo galay adiga iyo kuwa la midkaa inaan wax baraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaadan filanayn iyo waxaad filaysid adduunyadu kuuma sinaanayaan dhexdeeda intaad ku nooshahay, xitaa aakhiro. Oo dad baa adduunka isla quman, laakiin markay aakhiro tagaan ay u soo caddaataa waxay filayeen waxaan ahayn. Walidaalika Alla yidhi: wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay xaggii waxaa uga soo caddaaday aakhira kala kulmeen waxaysan ku xisaabtamayn. Marka adduunyaduna waa sidaasoo kale. Ninkii buskud ahaa oo igu dheggan ayaan arkay oo kululaaday. Ha, waxaa taabtay wixii aan weydiiyey. Ogow, haddana dadkii ka hadlay dadkii ugu wanaagsanaaba ahaa, ma caayin, waxba kama sheegin. Su'aalo basaan weydiiyey walaalkii, khayr Allah siiye. Su'aalo bas xaq baan u leeyahay inaan ku weydiiyo, leanna adaa waxaan soo bandhigtay, adaa meeshaan keensaday, adaa dadka tusay. Su'aalo aan markaas yidhi dadkuna ay mulaaxadeeyeen, alleelaha su'aalahan inuu dadka ka jaahil bixiyo waa fiicnaan lahayd, waa haddii aad daacadnimo arrinta ay kaa tahayba. Su'aalihii maadan abbaarine, meel kale aad ka burkaraysa. Kan sheekh ma ahan iyo waxbuu kusoo gabanayaa iyo islaantiisu koob soo gaday iyo xaggay ka dhacday iyo hebel iyo heblaaye isku dheganaayey. Waxaa lagu dirsan wax sanada ka hora ayaa soo faagfaaganaysaa. Waxaa shuqulkaa iyo shaqalkaa, adeerow, iscaddee. Su'aal aan ku weydiiye xaq baan u leeyahay. Su'aalaan ku weydiiyey walaalkayow oo sharciga iyo diinta u noqonaya. Halkaani waxaan u joogaa inaa akhlaaqda iyo diinta saxo, walaalaha cilmi la wadaago, wax u soo gudbiyo. Uma fadhiyo wax adigu meesha u fadhidid, uma soo gudbiyo wax adigu aad soo gudbisid. Hay been abuurin, qof weyn baanaa tahay, been baa sheegaysaa kuma dhihi karo. Weli waxbaan kuula haraya walaalkay musli hata, laakiin waxbaa ka gubanaysaa, waxbaa qarinaysaa. Waa kuu hambaliyeey, waa muuqaalada dhexdeeda waa kuu hambaliyey oo Ilaahay cadoweyna ka qabtaan kugu dhahay, waa kuu duceeyey. Laakiin waxbaan la soo haray, su'aalahan baa igu taagan baa ku yidhi, saaxiibow, bal nooga jawaab, xaq baan u leeyahay inaan ku weydiiyo. Su'aalihii kamaada jawaabin. Maxay taa ka dhigan tahay? Meesha fiihi maa fiihi, waxbaa ku jira meesha. Markii hore dadka ku haystay, wallahi waxaa lahaa ninka maxay u haystaanoo shakhsiyad gaara miyaa ka dhaxaysa oo horey u dagaalameen miyaa wax gaara? Laakiin hadda waxaa ogaaday inay arrinta waxa aad qarqarinaysid si diini ah, si caqli ah, si cilmi ah, si dadnimo ah, si walaalnimo ah, si dhalinyar, wax walbaan kugula su'aalaha ku weydiiyo qaab usluubaysan oo wanaagsan. Ciddii muuqaaladaas aragtayna way aragtay, cidda kale dib bay u raadin kartaa walaalkay. Marka maxaa meelaha kale maxaad la meeraysanaysaa? Fallaari gilgilasho kaagama harto. Qoyskaadii, gurigaadii, sariirtaada isku haystaa, adeer macaane, maxaa kaa siiya? Xaaskaadii waa sii fadeexaynaysaa, maxaa kaa siiya walaal? Anigu waa ku difaacaya wallahi, saasaan kugu difaacaya wallahi, laakiin adaa garan waayey, adaa qoolkayga soo doontay. Hadda boor isku qarin baad bilowday, buul shimbireed baad roob ka harsanaysaa, hadda guri caara caaraad ku jirtaa, mana foga markuu kugu dumi doono. Walaalkayow, su'aalaan ku weydiiyey lilaahi bayna iga hayd, wallaahi aysan wax kale, lilaah su'aalahaasaa qalbigayga weydiiyey. Marka walaalkayow, meelaha kale adoona aadin oo aadan isku buskarin, su'aalahaas weli waa taagan yihin, dadkuna waa isweydiinaya. Iska daa meelaha kale horeysa, qoyska qoynaa laga xun yahay, cadowgiina haja, waxaa xagga iga dhiga adeer macaan. Anigu see u haysan karaa gabar qoyskeeda iyo hooyadeeda ay ka daba hadlayso oo reerkeeda ceebanaysa? Macnaha reerkeedu soo muslimaan sax haa, waa dad sharaf leh, see ugu ogolaadeen? Leanna anaga anugu gurinay bay dheh, annagaa siinay. Adiga hadda gadaal ka yimid oo waxaa rabtay gabadha ku beeri karaa miya adeerow macaan hadalkaada qaadanaya, mise hooyadaas hooyadii dhashay miyaan beeninaya inta kaada qaato? No, hooyaan qaadanaya. Ninkay siiyeen magaal buu ahaa. Macnaheedu waa maxay? Eegaan diin lahayn way qoyskeedii baa tumaysa. Marka anigu weli waa ku haya, dhiiqadan ka haya, walaalow, walaalow, soo joogso, walaalow, u kaaday arrinta. Su'aalahaas mi si degan uga jawaabtay ahayd. Muuqaalkaana markaad duubaysa adiga ay ugu dhegan tahay, kafay fiican inaad cabtay ahayd, kiniiniyaal wax dejiye inaad cabtay ahayd, qofkaad ka hadlaysay meesha u socotay inaad ogaatay ahayd, waxa lagu soo weydiiyey inaad ka fakartay ahayd, laba ragcadood inaad tukatay ahayd, 300 istikfaara inaad samaysay ahayd. Hase yeeshee waa soo ord, dhiba ma lahan, samee, laakiin weli mawduucii waad ka meeraysanaysaa. Ha, Anigu caayay may ninkaas maxaa la hartay hadda inta waxba ma ku harin be. Soomaalida waxaan kula yaabaa nin qof bay haystaan kii xunka ahaa, tii xunta ahaa, heblaayahayd. Horta anigu ma jawaabi oo u jawaabta, haddaaba u jawaabisaa, waaba haysataa, haddaaba caayaysaa, maba caayay kuley, haddana wuu caayayaaba. Marka caydaas iyo waxaas anigu waxba ma arkaba, lilaahi ba anigu mar hore fasaxayba waxaas. Qof kastoo caaya anigu waaba cafis agtayda. Laakiin anigu waxaan isweydiiyey su'aalo, su'aalihii baan kuusoo bandhigay. Su'aaluhuna public bay ahaayeen, wax qarsoodiya ma ahayn. Ceebta hala Australia sax, qofkii ceebtiisa qarsadaa la qariyaa, qof ceebtiisa bannaanka keensaday lama qariyo. Taa ogow, haddaan hore laguu sheegin hadda fahan. Qofka ceebtiisa la gabanayo oo in laga ogaado ka cabsanaya, qofkaasaa la asturaa. Qofka xadiista iyo fadli ku soo aroray waa kaas. Qof laakiin halkaa la soo taagan oo babliga asagaa ma is asturine. Ceeb ha la asturo halkaa ma gelayso. Dadku ha kala fahmeen, fiqiga ha garteen. Waxay maqleen xadiis ceebta ha la asturo bas, laakiin ma fahmin kuwo kalena inay jiraan. Ummadda Ilaahay dembigooda waa dhaafay ila almujaahiriin, qof dembi la soo banbaxay mooyaane. Waxaad wadin waa taas, waan kaa qabanaya walaal. Aniga in adig ku weerarayo wax kaa sheegaya hamoodin inaadir maca. Wallahi sahay, wallahi billahi tullahi sahay, waa ku qabanaya. Halka waxuu joogaa dhiiqada inaan kaa saaro kulaha intaa khamiiska tuurtid oo aad tuurtid koofiyadda, dhiiqada nala soo gal. No, anoo koofiyadayda iyo khamiiskayga qaba halkaan joogaya si adiga iyo dadka lamid aan dhiiqada oga saaro, aan waldaamiyo, aan siisa. Hooyadu markay ilmaheeda ku saxaroodo miyay tuurtaa? Maya, saxaraday ka dhaqdaa. Ina tuuri mayo, ha nala soo gal. Maxaa la dhahaa? Macnaha diintaada iyo damiirkaada yaa ka tanaasushay inaad markii hore meeshan diin la'aan iyo akhlaaq xumo la joogto. Adaaba isqirayaba haddaba. Waxaa laga yaabaa adu si kaftan u dhahaysay, laakiin adaa isqirayaba. Meesha anagoo diinteenna iyo mabda'eenna iyo Soomaali dadnimadana haysana joognaa, kii qaldanna waa qaldanna ay leeyahay, wixii munaasabna waa ka hadalnaa. Anigu wax walba kama hadlo. Wuxuu yidhi anagu halkan waxaan u joognaa youtuberownahay, wax walbaan ka hadalnaa. Anigu wax walba kama hadlo. Anigu cilmi iyo mabda iyo diin baan kusoo gudbiya bas. Wixii baraha bulshada ka dhaca mar wixii munaasab ma arko, diin iyo cilmi iyo caqli iyo dumar xuquuq la geliya meesha bas aan ka hadla bas. Of fiirso YouTube-ka gal, inta muuqaale ee arrimaha bulshada ku saabsan iyo inta cilmiga iyo diinta iyo caafi iyo dadka iyo dadnimada ku saabsan iyo dhiirigelinta fiiri, imsaa badan oonan kumaan kume. Laakiin YouTube-ka marka la arko, heblaayaa tagay, hebel baa isbitaal la dhigay, mid baa umulaysa, mid baa haysta, mid baa furay. Anigu wax munaasab u ah markaas le alle qadiyada waa inaad ka hadashaa. Ilaa qofna iima yeerin mogta taa ka hadal, taanaa ka hadlaya ma dhahayo. Anigu waxaan munaasab u arko, hubbigayga u arkan ka hadlaya oo diin iyo cilmi ah. Markaas le alle qoysnimay dan dabada la gashay waa faahfaahinaya. Tanna tanay la mid ahay taada. Weliba marka hore kama hadlin oo markii hore ma danayn. Maalintii hore xaaskaada soo bambandhigaysa ma ka hadlin. Waa kaaga faa'iidaysan lahaa oo waxaan dhihi lahaa war suutaad lahay xaaskayga haddaan babliga soo dhigo waa waalanahay, waa kugu wiirsan lahaa, muuqaaladaada dhan baa raadin lahaa. Laakiin waxaas ma raadin, waa wax tegey. Dad ceeb dib dadka ceeb dib u xasuusin mayo. Haddaan macnaha adiga aan ku ataagayo oo fuyus raadinayan ka hadlaya, macnaha fuyus waa wada raadinaa sax, wanaagu dadka ha wada gaaro, dadka ha wada daawada, sax wey. Laakiin aniga haddaan taas raadinayo aan adiga macnaha aan yani cuqdad iyo xumaan ku hayo, taasaan kaaga maalinta xaaskaada soo bandhigto saas lahay qadaan sugayna lahayd baan soo wada dhig arkiday oo kugu wiirsan lahaa. Marka lama samayn qadiyadana markay soo balaata ma ka hadlin. Laakiin markaan arkay arrintu inay sii xumaanayso diin iyo alleela waa hadlay, si wanaagsan baan ooga hadlay oo u tilmaamay. Su'aala bas aan ku weydiiyey, su'aashaan iga soo jawaabtay aad walaal meel kale aad. Taas waxay tusaysaa inaad wax qarinaysid walaale macana, weli aada dembiga isu sii qaraya inaadan oo maxkamad isu sii taagay. Meelo badan iyo jihooyin badan baa dagaalka iskaga furaysaa. Caqliga si fiican uga xisaabi, Ilaahay ku xafide, qoyskaadana ku xafide. Laakiin warkaani waa faafay, lamana dadi karo. Waa shiikha keliya kulaha ee xaaskiisa soo bandhigay ee gaba u soo gaday. Hadda ma i dhiiri gelinaysaa mise way caayaysa? Ma i dhiiri gelinaysaa mise caayaysa? Ma waxbaa iga sheegaysa mise way ammaanaysa? Aniga ammaan baan u haystaa, alxamdulilah, waa soo bandhigaya. Bal sharciga iyo diinta iyo aayadda iyo cilmiga ii diida adagaa lagaa rabaa. Ha koob buu usoo gaday xaaskiisa, koobkan sax waa ku qanacsana. Hadda waaba yaamaan ma samayn, waa ilooba, dib baad ii xasuusitay, haddaaba dib u samayn doonaa. Waa hore way xaas hadda aad ka hadlaysay koobkaana, laakiin hadda tusaalaan kuusii wataa aniga xaaskayga wataa, soo ma aragtaan? Hay, haddana dhiseen sawiro soo samee adiga xaaskaada insha Allahu taala, saa usoo samee, iga qaada dhisaynkaas. Taana waa kuu sheegaya. Marka may ammaantay mise way cayst? Way ammaantay xaqiiqatan. Gabadhiisii buu hadda kahor soo bandhigo oo adeerka u ahaa tusaale oo kale oo qaadalada saas sanad ka hor bay maalintaa ka soo hadashaana ka hadlay oo muuqaal cilmiyana kuu sheegay. Laakiin haddaada diintiina aqoon, cilmigii riyooyinka qawaaciddiisaada aqoon oo meel suka taagan tahay, maxaan kuu sameeyaa? Muuqaalkii horay sanad ka hor waaya waa kuu jawaabay, cilmiyan baana kuugu jawaabay, waad aragtay, shib baa ka tiri. Haddaad soo xasuusato miyaa waxaad cuskatoo kale intaa weyday? Ittaqi illah ya akhi alkariim, Ilaahay ka cabso. Beenna naftaada u sheegin, been naftaada u sheegin. Gabar qoyskeeda haysta adeer macaana baa meesha jooga, hooyadeed baa hadlaysa. Maadaan ku rumaysanaya mise ayadaa rumaysanaya gabar jacayl iyo wax kale ay wadaan miyaan rumaysanaya mise hooyadii iyo ab asalkii baan hore? Diin iyo dhaqan baa leenaa adeer macaan, Ilaahay ka cabso. Waxaase igu daran markuu yidhi taleefonkayga waa haysaa. Adeer, maxaad beenta u sheegaysaa? Anuu haddana hadalkaa ka xun oo inaan qof weyn dhaho been baa sheegaysa, maxaad hadalkaa u sheegaysa? Waa raadiya xataa waa waaye, waa isku dayay, wallah ma haya lambarkaada. Goorma ay siisay? Ma riyaad igu keentay? Muuqaalo badan buu iga soo sameeyey kulaa, 7 iyo 8. Intee ku aragtay muuqaaladaas?
Dhowr xabo oo munaasabada qodada xataa qaar su'aaligiisa weydiiya uga jawaabay weye public, ilaa wixii waa public, wax qarsoon mee. Toddoba muuqaalna kaama samayn, sideedna kaama samayn, sagaalna kaama samayn, 10na kaama samayn. Maxaad beenta u sheegaysaa? Maalin kasta Maxamed Busko ogolma Maxamed Busko ka hadli jiraan, weligaa kaama hadlin. Waxaaba igu kaa dambeysay sanadkii hore markaad masaladii ku qaldantay cilmiga ahayd ee riyada. Sanadkii hore baa igu kaa dambeysay. Intay waarada anoo ku haysta, haddaan ku haysanayo boqolaal meeloodan kaa qabsan karaa hadda dhooban. Maalintaad xaaskaada muuqaalkii ugu horreysa tira aniga xaaskageedan baraya baan kugu dhigi lahaa. Ruuxaantayda aragtay, xaggee igu aragtay? Ma gurriyood? Ma shiikh baa tahay? Ma youtuber baa tahay? Maxaa tahay? Horta waa ku wareeray. Middaa rabta u qaado, wax walbaan ahay. Dadka qaar xataa sheekh kulli bay wax walbaan ahay, xataa youtuber baan xataa ah. Youtuber macnihiisu waa maxay? Soo qof YouTube le oo muuqaalo soo duuba, waxay doonaan ba ha noqda, soo geliya, soo maha? Hadda waaba ahayba, waa soo geliya, soo maha? Intaasoo sanaana soo geliya, intaasaana joogay, ana kaaga horreeyay. Muhiimaddu magaca ma ahan idaar macna. Haddaa rabta sheekh ay dhihin, laakiin aniga dhaqankayga iyo diintayda waa wadanaya. Inaan shaati soo xirtana waa dhib uma arko, inaan surwaal soo xirtana dhib uma arko, koofiyadda iyo dhisaynkaana waa jeclahay. Haddaa rabta sheekh baa ay dhihin, laakiin macnaheedu haddaan diinta iyo aayaadka iyo waanada soo gudbiyo, diinta lagu qabanaya miya? Waa soo gudbinaya anoo haddana muslima, lianna islaamnimadayda cidna aniga igama xigto. Adiga hadday cid kaa xigto, cid gaara hadday kugu xil saaran tahay islaamnimadaada, aniga islaamnimadayda cidna igama xigto, islaamnimadayda cidna ooma dirsan, diintayda cid wakiil igama ahan, anaa wakiilkaa naftayda. Adigo haddaad dad kale u dhiibatay, caqligaadii iyo diintaadii kiraysatay, aniga ma kiraysan. Macnaheedu taas kama dhigin inaan sheekh ahay. Haddaa rabti sheekh baa hay dhihin, waxaa rabti kale dheh, laakiin run baan kuu sheega walaalle, dib u noqo, dib u noqo, isxisaabtan. Arrintoo soo afjarno weli sii haysa, maada soo afjarin, weli dhiiqaa sii gelinaysa. Xalay ugu dambaysa muuqaalkaa soo gelisay adii xaaskaada oo fadhid waa dhiiqo muuqaalkaad. Hadda muuqaalkii ka horreeyay kan aan soo geliyey, wallahi baan arag jawaabtaada waa isku soo dari lahaa. Xataa muuqaalada tirada badan ma jeclaysan, waa isku soo dari lahaa jawaabtaada, xaggaasaan soo dhigi lahaa hadduu haddana ha bata muuqaalkaas. Laakiin mar aan duubay oo aan soo dhigay baa waxaan arkay, yani YouTube-kaada ku arkay, xataa subscribe baan ku ah kuma xasayo, ayaa waxaan arkay adoo soo dhigay haysta munaafiq, ma ciwaan uga dhigay ninkan waa munaafiq, sheekhnimo kusoo gabada, waa tan jawaabtaada. Intaasoo dad aad la hadlaysa waxaan arkay adoo dhahaya waa tan jawaabtaada. Waa adeero sandaqad, waa tan jawaabtaada maa kuu furan? Dabakaayo miyaad leedahay ah waa tan jawaabtaada? Qof walba ad waa tan jawaabtaada, waa tan jawaabtaada, waa tan. Istaji walaalle, oo qoyskaada islaaxso, oo sodohdaa waa hooyada labaad ee wac, oo arrinta xalli, oo arrintaani soo gabagabee. Intaasaan kugula dardaarmaya. Haddii aad run sheegaysay, walaalihii kaa hadlayaad raadin lahayd, isku dal degantihin, inkastoo xataa ayaguna markii hore rabay, markii hore ahayd in ayaguna kusoo raadiyaan, ayagoo arrinta babla soo dhigin. Diiqadaan kusii jirta adeer, waa iskusii faarfaarin waxyaalaha. Intaasaa kugu ekaato, intaas iska mayr insha Allah. Dadka saad u haysan jirtay kasoo qaad in lagu qabsaday, maxaad uga gubanaysaa? Qofku doonaha ku qabsadee, leanna adaa babligaane. Ma dad gaaraad awal tusaysa, babliga uga dhigaysa arrinta? Macnaha intii isku noocaan ahayn, intii isku mihnada ahayn aragta bas miya? Mase intaad soo duubto YouTube baka soo dhigtay sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo belo iyo caruur iyo rag iyo dumar waa arkayaan, soo ma? Qof walbana fikradiisu ka dhiibanaya. Ma dad gaara u xiratay muuqaalada inay kasoo falceliyaan? Maya, waad soo dhigtay, waa ka falceliyey, su-aalahana ku weydiiyey, kuma xumay, kuma caayeen, waxba kaama sheegin. Laakiin caqligaadii qiyaasada wax kale igu noqdo, wallahi wax kale igu noqdo. Horaa loo yeeray satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan. Maalmaha iyo waqtigu waxay kuu tusi doonaan, kuu caddayn doonaan waxaad jaahil ka tahay. Wallahi waa waxa dhacaya maanta. Su-aalihii weli waa taagan yihiin. Hooyadii waxay leedahay adeerka meeri waxba kama jiro. Su-aalahan ku weydiiye ahayd adeer ma ahan bali. Marka ma labadiinaan oo wax wado miyaan warkooda qaataa? Waalidkii baan inkiraa miyaa, iyo walaalihii iyo abtigii iyo dadkii gabadhan soo korsaday? Buskudow, buskud iyo baradho iyo baraf waxa lagu dhahaba, adinkiinaan baa idin rumaystaa ee dareenka ee wax yarka ay wadaan ee berri wax kale kusoo bixi miyaan rumaysan, mise waalidka asalkaa rumaystaa? No, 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 taas waa diidaa adeer macane. Welina su-aasha waa taagan, haddaan kugu celinaya, haddaan kugu celin su-aalihii. Weli su-aalihii waa taagan yihiin. Ama iska gilgil, ama iska leexleex, ama meelo kale ku yacyac oo orod oo sas sida qof qarwey oo kale ahow, ama siday tahay u abbaar. Waa hawl adiga kuu taalla. Ma haddaan alif beeto kuu bilaabaa? Ma haddaan alif kuu bilaabaa? Ma haddaan kuu diraa qalin iyo sabuurad iyo buug gaara oo haddaan ku baraa, oo wixii hore oo dhan aan ka soo jawaabay iyo wixii hore aan dadka u caddeeyey miyaa hadda adiga ku baraa, adoo haddana arkay oo iska indhatiraya? Waxaanu sameeyaa tan sixirka lagu wada, tan irsaaqada lagu barakeeya, tan cimriga lagu barakeeya. War cimri intii lagu qora bas mooyaane. No, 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 no. Haddaad aqoon u lahayn annagana soo weydiiyo, haba rafaadine. Wax walba anaa ku baraya. Waxaan YouTube-kan usoo galay adiga iyo kuwa la midkaa inaan wax baraba. Xadiiskaana u fiirso, qadiyadaadu ka warramaya u fiirso. Man sarahu an yubsata lahu fii risqih, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qofka ku farxaya irsaaqadiisa in loo waasiciyo, waxaan ka hadlaya waye, oo irsaaqadiisa loo ballaariyo, aw yunsa'u lahu fii atharih, cimrigiisa in loo dibdhigo, cimriga loo ballaariyo. Waa xadiis saxiix ah. Hey rasuulka Ilaahay, arrintaas waa waxaan rabnay cimrigeenna uu dheeraado Oo cibaado suubanan ku kasbanno, irsaaqadu noo ballaarato. Xabiibkeenniyow Nebi Muxamedow, khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, maxaa lagu helaa taas? Nebiga Ilahi muxuu yidhi? Falyasil raximah, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Adiguna qaraabadii baa goyse, xaaskaada hooyadeed baad goyse, abtigeed baad goyse, walaalkeed baad goyse. See irsaaqada lagugu barakaynaya? Xadiiskaad khilaafta, adaa dib ii xasuusiyey, adaa waxaadan ka lug baxayn soo doontay. Wallah, qaraabadaadaa goyso. Waree, xaaskaada hooyadeed waa hooyadaa, walaalkeed waa walaalkaa, abtigeed waa abtigaa. See u goyn kartaa? See u goyn kartaa? Xataa hadday ku diidaan, see u goyn kartaa? Ninka caqliga caqligiisa waa inuu sixibaa. Hooyadii hadday ku adkayso, abtigii ku adkayo, xataa aabbihii gabadha ku adkayo, waa inuu ka keensan karaa oo aabbihii faraxsan gabadha u siin karaa, hooyadii faraxsan gabadha u siin karaa, arooskeeda ka alaalasi karaan. Waa raganimadii caqliga lagu kala tegay. Laakiin adigu waxaas maba haysid siday muuqataba. Cafwan, anoo kaa raaligelinaya haddana ilaa waa wax jira, runtaa sheegaya, runtu qaraar ba ahaatee. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa ku hadal walow qaraar ba ha ahaadee. Man sarahu an yubsada lahu fii risqih aw yunsa lahu fii athari falyasil raximah. War qaraabada xiriiri. Waxa muuqaaladii dhan haba bateen hadday rabaan dheh, ha camiro khiyaaligaas haba bateen, muuqaaladii dhan waxaan ku sheegay waa intaas. War qaraabadaada xiriiri, war hooyo xiriiri. Gabiley bay joogtaa, Somaliland jumhuuriyadday joogtaa. War hooyo xiriiri, war aabba xiriiri, war eed adeer xiriiri, war dadka xiriiri, war isku keen. War guurku waa laba qoysoo midooba, war waa laba nololoo isku biirta, waa nolol iyo laba dhaqanoo isku biira. Ma aha laba dareen hayo oo isdoorto iscayrsada oo meelahaas ordaya maaha. Waa laba qabiil iyo laba famil iyo laba dad oo laisbarto, walaaloobo oo isku biira. War guurka dhaqankiisa baro oo qaanuunkiisa baro oo diinta baro oo caqliga baro. Xataa qofka hadduu caqli iyo maadi wax kala garanayo, diinta xataa uu jilcaya, uu fahmaya. Laakiin maxaan kuu sameeyaa saana usoo taaganta, wax kale waxba fahmi maysid be. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasna waa dhiirigelin weliba walaalkaan sii dhiirigelinayo iyo haddaan dhihi karaba sixid yar aan saxayo. Allahna wada cafiyo. Cafis baa iga tahay walaalkay, walaalkay baana tahay. Hadda xataa haddaan lambarkaada iisoo dido soo raadinaya, wallahi inaan kula hadlo wax badan ku weydiy waa rabaa. Lambarkaada iisoo baas, ma aqaan meelaan anigu waa meelo badan waa kaa raadiy, waa waaye lambarkaada maba haynba, gorma isiis. Marka hadda iisoo dir, haddaan rabaa, haddaan kula soo xiriiraya insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.